Ay fadhiisanaysaa ku jiro Salaamaan oo 1950-kii marayo dhahayo, aniga waan leenacamiya dhahayo, saa isagu joojina dhahaya baa ku jira. Sacad gufeerna waana la yidhi, anaga waabaa gufeernana la yidhi, waa kuwaasaa ugu roon, keligood ma socon karaan. Laakiin ha runtaa idiin sheegayaa, runta, wallaahi bilaahi tallaahi, xaqiiqda kala hadlayaa. Haddaana tashanin waa lagu talinayaa. Qof isku tashta, is aamina. Nin baa laga hayaa haddayse geed baa hadda ka hor hadlay, wuxuuna la hadla masaar, wuxuu yidhi haddayse gudunteyda kugu jira imaadna goysiin. Adinkii baa nila kala shaxaadayaa. Siyaasiyiinta beeshaan ku abtirsada ee caadaqaatayaasha ah, ee aan dadnimada lahayn, ee aan quality-ga lahayn, oo aan 150 mar aan kala hadla bannaankaana, waa la xisaabtami doonaa. Waqtiguna isqoraya, cafisna ma jiro. Haddaa idiin sheegayaaba, wallaahi waa la xisaabtamayaa, ibleh waa la xisaabtamayaa, waa la xisaabtamayaa. Xildhibaan walba iyo qaabka u dhaqmo waa la xisaabtamaya. Laakiin maantay mid baa idiin sheegaya, innagu dad gacanta midigna tawxiidkan ku haysanaa, Ilahay aan aaminsanaa, xaniyaheennana waa aaminsanaa. Halka wiil liig gooniyo furan ku jiro yaa ka saaraya? Yaa iga saaraya aniga? Waxaan TikTok joogo hadda gebigood miga saari karaan? Igama saari karaan. Saasoo kale waa wiilasha meesha jooga, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan iga saari karin. Saasaa loo kala xaniyo weyaaniyo afka labadiisa yeerayaan dadkaanu. Xubu dunya adduunya nacayb maxaa la yidhi? Adduunya jacayl geeri nacayb baa haysa. Annaga noloshu inaan dhimannay, waana dhalanayna, waana dhimanaynaa, ma garanaysaa? Laakiin meesha waxa yaalla idiin sheegaya, meeshan Galnus la leeyahay, war fiiri, war Cayr iyo waxaa isdagaalay iyo Mareexaan. Dheeg, waxaa islaayo muddo 3 bilood, shan, hal 2 sano islaynay inta Galmudug jirtaba. Qorqor intuu yimid nimanka la yidhahdo Dir iyo nimanka la dhihi jira Mareexaan oo isku baabiyo, boqolaal wiil iska dilay. Fiiriya, waxaa islaayey nimanka la dhahay Sacad iyo nimanka la dhahay Leelakase. Waxaa islaayay Cayr iyo Saleemaan oo abel iska dhigay. Waxaa islaayay Duduble, niman la yidhaha Celi Waxad Same iyo hadduu Ilaahay kuroya iyo Maxamed Camal miya maqaan, qolooyinka adigu qolo kamid a Duduble iyo bar dhowr kaca isku baaba'ay, waa ogeedeen. Hadda waxay noqotay Abakar iyo Cayr. Cayr waa ka dhanaansanaynaa anagu si toosa weliba. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, waa la isyaqaantay magaalada aniga aan ku baanayo. Nuur Fole guddoomiyaha ka awowgaa lahaa jira. Hadda sheeg meel no meesha waa la kala xaniye wen yahay. Goormu beer lafa yeesha? Ha, xaniye Galmudug waa ku faaraya, laakiin ayaga xataa waa la xisaabtamayaa. Ha, ayaga xataa waa la xisaabtamayaa. Nacla abiini foosha xumaa ku yaale. Ha, waa xisaabtamaynaa. Isku duubni baan ilka rabaa, isku xiraashaan ilka rabaa. Hayeetay inta dhibatana Allah u naxariista labada dhinacba. Anu qof Soomaaliya dhinta kuma farxayo, laakiin in la isbarto waa muhiim. Inta dhimatay Allah u naxariista. Dad badan baa ku baxa maanta runta marka laga hadlo, garanaysaa? Dad badan wuxuu soo qoraya Axmed Daar, muxuu rabaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay ku dhaaranaa, magac Ilaahay baan ku dhaaranaa aan ku dhahay. Boqolkiiba maya, hal hal qofood oo dabcan dee meesha maadaama ka jiro hal hal qofood waa jiraa, laakiin magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Gondaale 90.9%, 95% wallahi waa Gondaale. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaaranaa. Haddaa aaminaysa xataa Codweynaan wada joogin, Abakaraan wada joogin. Daraawiishta Galmudug waa leh, khawaarij baa soo gashay. Xaar weynayaal baa tihiin, Cayro waa ogtihiin, afka labadiisa yeerin 80 idaacad, xataa ugaaskiini baa hadlaya. Iscadkeeya noo iska dhiciya, naclaabiina foosha xumaa ku yaale. Fiiri, is adkeeya. Hasho ayadaana cabaadaa la yidhi, ayadaana qayliya. Adinkaa cabaadaysin, ugaaskii baa qaylinaya oo guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda Gurceel wiil weliba kan kuwan oo ka oo hadduu leeyahay kuwan Gurceel dega baa maanta dhahaya ilma adeerayaalo, beesha Ceyr iyo beesha Abakar, Ilaahu Burco dhex dhig. Waa leenna annagaba Ilaahay nabad ha dhex dhigo, colaad kuma faraxsani. Laakiin Galmudug laahi haddaa idiin sheegayaa, duuba Qoorqooraana ogolayn, xaniyaha iyagaana ku soo ceshanaynaa maamul awood leh oo Ceelbuur State la yidhaahdo. Weligeenna saas ayeen. Ha, deegaanka iyagana odagaan Cali Dheerana haddaan meesha ka saaraynaaba, isbeddel baanba saasaa inta u kala wareejinno baanu dowlad xalaal ah oo laandheerayaal ah oo qab leh baanu halkaa ka dhisaynaa. Madaxweynahana waa musharax, ciddii rabta ha noqoto. Ammaanka iyagana waa sugan yahay. 45,000 oo wiilna waa u diyaarinaynaa. Ka saara dhulkiina, iska saara dhulkiina. Nacla aabihin ku yaalay. Laba cadow baad ku dhex jirtiin niyow, anaa runta idiin sheegaye. Laba cadow ayaa dhexda kaga jirtiin, laba cadow baa dhexda kaga jirtiin. Labada cadow waa inaad sida gobonimada ugu soo baxdiin. Wuxuu yidhi ama geeri noole sharaf leh, ama geeri sharaf leh ayaanu dhiman, gocasha waa cebe. Inaan si sharaf leh ku noolaano iyo si sharaf leh u dhimano wax ka dhexeeya ma jiraan niyo.
Hadalkaasna waa qaadanaya ugaas. Waxaan halkan hambalyo kaga dirayaa, nabadoon la'aan baa na haysay. Hadda hal nabadoon baa noo soo baxay. Nabadoon la'aan, dhaqan xumo baa na haysay, niman dhaqanka ka liidanay. Laakiin wiil dhallinyaraa wax bartay, nin dhallinyaraha wax bartay, lejana qurbaha ku soo koray baa hadda nabadoon. Maanta 80 wiil oo damiin loogu haystay meel la yidhahdo, maxay ahayd, Ceel Afweyne ma ahayd, nabadoon Xalale. Halkaan baa ka salaamaya nabadoonka guud ee beesha Murusade. Saas ninaan u xaqiis u dhacsanaynin, mid xun fiiri, mid xun oo siyaasi ku hoos diro, wallaahi bilaahi talla inuusan meesha waxba ka goynaynin. Waxba isdaalinin. Qofkii meesha tolka wax u qabtaa waa sheegaynaa annaga. Nabadoon Xalane waxaan leenahay kugu maalnay, shaqo wanaagsan baad haysaa, si wanaagsan baad wax u qabatay, hayatay, dadaalkaadu ma yara. Halkaas kasii laba jibaar, waxaadna gaaraysaa meesha ugu sarraysaad gaaraysaa, ayatullaahiga guud baad noqonaysaa ee reerkaan. Haddaa kuu sheegaya weliba. Ha, way maqlaysa soo maa? Ha, gebigin gal xaaraan soo qora, gal cambuula soo qora, gal digir soo qora, gal ukun soo qora, gal anyax soo qora. No more gal Mudug wax la yidhaha maba shaqayn kartaba. Owlaan bayaabaa yiri faruuraya faqdhalay okisero nomber la yidhaha. Habargiri jaanisa idin siinay, waa idinka ballaarinay, waxbaan ila dhisnay, laakiin dee ma fahmi kartiin, nolol ma taqaaniin, dad nolol fahmaya ma tihiin, dad aqudadaysan baa tihiin. Anaa runta idiin sheegaye, ha, runtaa idiin sheegaya niyo. Ha. Meeshan waa la tartay. War waxa Xawaad la gartay oo nimankii dameeraha kaga goostay oo Xawaad la gartay, dhegeysta, oo Dhulbahanta gastoo Puntland kaga goostay oo Warsangeli hadda u goostay. Adinka dadnimada idin haysa maxay? Dadka waa ka quality badantiine. Ilma adeerayaal, wax ciyaalka yararka kuwa xuma bakti oo 2005-tii iyo 2000 aan dhalnay oo max laga dhalan la garanayn baa dadka isku diraya. Ma fahan? Waxaa ka gudba. Ha. Waxaa ka gudba. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ninkaana xaniyihiisa korin, wallaahi bilaahi tallaahi, daacad waa ninkaana maanta ismuujin oona xaniyihiisa korin. Soomaali xaniyahada kaga baqdaa meesha aan ku nool nahay afarta koono. Marka nimanka abtiyaashay oon ehelkana laga reebo, qof inaan soo qabto mar raba igu qaata, gadaal baa idinka soo qabanaya. Shaashadda garaaca guys, hadalkaa iga dhex gelin, saasaan u diidaa inaan soo qabto. Igu qaata. Aad baa aniga u kacsanaa, sababtoo eh maamulka yarkaa oo aan dhisnay. Anaa fiiri fiiri meeshu inaysan mararka qaar qabyaaladu aysan faa'iido lahayn, ayadoo nimanka la yidhaahdo Puntland taaka ku hayso oo laleeyahay nimankan waa xaafad Baaraxley kamid ah, iyo hadduu Ilaahay kuurey meesha la yidhaha magacinta ayadoo laleeyahay baanu anigu xoog ku muujinay, qasabaan ku dhisnay. Wallah laba gobol ma dhaba kurta laga hadlo, annagaa dhisnay. Nimankii annaga aan dhisnay annagaba nagu soo kala qabteenba. Wallaahi billahi tala intaan layga ogolayn maane, magacigu Ilaahay aan ku dhaha, Daraawiishta Galmudug dagaal ku jirta, magac Ilaahay waa dhaaranayaay. Laakiin dhallinyaradaas soo dhigaysa, ka daawada, ka daawada gawaarida buufsana Galmudug ay ku qoran tahay, ka daawada. Waxa noocaasa anaga waxay nooga inay nagu matalaan maamul. No, ma dhici karto, ma dhici karto. Qaladkan waa markii saddexda soo noqday. Hadda ka hor baan dib dambe looga ballamay. Meeshaa maamul loo dhan yahay oo nidaamsan kama jiro. Waa maamul khabiilaysan, quruna, caloosha ka buka, liita, dad yacni xayata cuqdad qaba, nacayb ku jira weeye. Anaa runta idiin sheegaya, meeshaan nimankan afarta ilmo karan la leeyahay, ilma adeeryaalow, wallaahi bilaahi tallah cid idin jeclinaysa jirin. Waa u jeediyey maanta khawaarijna meeshaas noo fadhiyaan. Odagii Cali Dheerahay, Ilaahay naga qabta ninkaase, kow halkaasoo noo fadhiya. Odagii Qoorqoorhay oo qoorta saana lahay, gebigiisu dufanlaha aye, meesha la yidhaha hadduu Ilaahay kuuraya dekadda burka tiri jirana, madaxweynaa nooga dhigteen oo Xasan Cali Khayraa noo keena. Nin Khayre aniga inaan ka ballaariyaa igu haysa. Wallah qofba qofka ugu liito intuu noo soo qado meesha noo soo dhigay. Wallaahi bilaahi tallah qaslah abaar iyo nabad ma jirta. Suudka xataa cambuulaha dii la cunaya suudaa la xiranaa aa laleeyahay. Qoorqooraa la yidhi aniga ha madaxweyne ah, dugso hoose xataa shahaado ma haysto qofka anaga madaxweyne noo. Dugso hoose wallahi inuusan haysan shahaado, dugso hoose xataa ma haysto. Waa qofaan waxba bara, Ingiriis ma yaqaano weligiis. Maaragta asoo Ingiriis ku hadlaya arki maysiin, af Ingiriis ma yaqaano. War xataa tayga la xirto oo dadka cali xirta xataa looma luuqa markuu galaa mid baa nina lacag ku qaato oo u xiraa tayga, xataa ma xiran karo taygan yarkaa, qof walba ma xiran karo mogta, ma xira yaqaano xataa la yidhahda. Muxuu qabtay? Haddaan kuu sheegaynaa, cid ku rabta ma lahan. Maya, wixii Habargira waaba iga soo fakatay. Waxaada wado, waxaada waldhaqso, cidda kugu timaado iyo cidda aad maamushid iyo cidda aad deegaankooda canshurtay noo taallaa.
Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Anaa runta idiin sheegaya wallah. Xaniyaha Galmudug waa aniga. Adinkana calooshi baa tihiin, calooshi, caloolay boodboodka joojiya, calool baa tihiin wallah. Xaniyuhu waa aniga. Runta markii laga hadlo. Le xaniyuhu ma qaybsamaan mogta. Xaniyaha Galmudug haddaa maqashid waa aniga. Calooshana waa adinka. Adinkaasaa u ballaartanoo calool sida caloosha u samaysanoo wada iska baahan mogta. Okay. Aniga waa idinka ballaarinayaa. Aniga waa idinka ballaarinayaa. Aniga waa idinka ballaarinayaa. Bahashuna xaaladuna hadda waa safe. Dhammaan waxaan rabaa inaan u sheego qaraabada, jawiga waa safe, everything waa safe, everything waa okay. Insha Allahu tacaala sharaf iyo karaama isku ognahay. Guuleysta geeshka iyagow dalka iyo dalkana waxaa u haray ninkii dalka iyo dalka iska leh ee awgii lahaa jiray baa u haraya. Guulshana dee laba maahanba, guul hadday noqoto wiilasha geesiyaasha iska leh, wixii gala calaal cala iyo ooyina iyo.